Adduunka haddaanu saaragna mingnahaw masaakin, yani adduun lanka tabar daron marbanka nahaan, adduun caatifada iyo alaacalka walbaan qaadadaan keliya, laakiin ku obsada awood. Adduun walaa diblomaasiyadda iyo walaa dimuqraadiyadda sheegaw dhanba ha ka koobanyiin wal afka eh, xaqiiqada dhabta ana ku jarta eh nidaamkii xayawaaniyaalka duurka la roogan. Yani mayba ognaa xayawaanka isku awood badanye haddii isu wal isfadaw ka araga, yani intii saacadii fadaw ku qaadada kora wal isun ku obsadawn aan lahayn wal madhaama adduunka kan hadada ka nool. Mayna tusaale adan ahaa xaaladda Falastiin, yani laxa ku bilaabo 1948-kii ilaa hadda, yani muddo 80 sano ah Israa'iil mayba madag kugu surintaa Falastiin. Nidaamka dawliga ah oo iska sheega in dowlado la ixtiraama, nabadna lakawada noolada, siba xuduudoon beenta dhiki ninka daawadahay ka taageerahay dantiisna ku aragahay Israa'iil lanka awoodila mar walba waa la ixtiraama. Mayba kin tusaale adan ahaa Azerbaijan iyo Armenia, gobolka Nagorno Karabakh. Armenia Azerbaijan mayba ku haystay gobolkan lax ku bilaabo 1991-tii ilaa 2028 September tumilitiya mayba galantan ka jaray gobolkan Nagorno Karabakh Armenia. Laakiin markii Azerbaijan awood beeldhati siiba isticmaalay diyaaryaalkii wadanka Turkiga, Azerbaijan mayba hanagsatay gobolkii Nagorno Karabakh. Dad badan mayba ka buraarigeena Soomaaliya ah Ethiopia oo heshiis la galay Somaliland, yani Somaliland oo mal eri karo niman yani danti on kasaana, danti ulaadi on kasaana, wala heshiis ayo galeen halistilayen on kasaana, keliya ka bedeladeen wal ad eri korta, yani ictiraaf ma eri korto is cadaab eh. Mabel ka buraarigay Soomaalida dhanba eri korta, yani halistaan sidii on ka buraarigeen wiilashu halis yosan ku midaysnin, yani oo on ku hadaleen majarta eri korta, yani heshiiska yar oo Muuse Biixi la gali Abiy Ahmed, yani heshiis yani dekeda Berbera 20 kilometer, yani in Ethiopia heshiis lakala galay, heshiis ma eri korto ada, yani is adoomaysi lakala galay muddo 50 sano ah. Saasoo kale hataa sheegahay la taliyaha Abiy Ahmed in heshiiska haddii la fado la kordhii karo. Marka Soomaalida sadaron on ku hadali, Soomaalida heshiiskan halistis iyadan dareenti. Marka Ethiopia geeka bilowtay yani badfadow Ethiopia ama ha bilaawatay xaaladda badlaanta Ethiopia. Ethiopia maba ognaa wadanka yaala bariga Africa, wadanka lamaad inka dad badan Africa markii laha kunagada Nigeria inti ata. Saasoo kale Ethiopia ma ognaa inti ata wadanka tobnaad ee Africanka dhul weyn, yani dad badanaa dadkaas maba deerahayana, yani 130 milyan dadka dhow. Marka Ethiopia badlaan ama ha bilaawatay Ethiopia 1998-dii inta ku jartay badlaanagati inta horeyti bariga Africa baddaas ka ganacsadaas Ethiopia. Ethiopia iyo xaaladda badda haddii aad fadaas intaad ogaata baba qasabaha intaad ogaata Ethiopia iyo Eritrea walaa dhamar taariikhta noo agnagadaas qarnigii 19aad. Eritrea qarnigii 19aad dhammaadtii maba gumaysadayay Talyaaniga 1889-kii laha ku bilaabo ilaa 1941-tii. Eritrea maba galanta ka hayay gumaysadayay Talyaaniga. Talyaaniga 41-tii markii la deeriyey mayba gobolka siyaasad ahaan ku koroonaday ku awood badiyay galanta ku kudhikayhiin Ingiriiska. Ingiriiska 1991-tii ilaa 1952-da mayba galanta ka haytay Eritrea Ingiriiska. Ingiriiska wayba laka adaadiyey nidaamka dawliga ah, yani United Nation, Qaramada Midoobay, ereena dalkan isku katab wayna unku tabaase Eritrea Ethiopia, maadaama Eritrea waqtigaas aan hayna dal awoodleh oo anqalama yani dhismo kora ee dadshin yaryiin. Marka wayba lakaga sabay Eritrea in confederation la sameeyaan oo ka hoos nooladaan muddo 10 sano ah, laku bilaabo 1952-dii ilaa 1962-dii Ethiopia. Eritrea marka 10-ka sano markii dhamaadana baadishi askar gooni aan lahaata, saas oo kale lahaata baarlamaansha gooni ah, saas oo kale lahaata ciidansha gooni ah. Laakiin inta ku horeyta maadaama awoodiye walaasha dham aan dhamaystiranayna ka qasbanta in dowladda Ethiopia ya ka hoos noolaata oo federaal ka dhadhowlid barata. Laakiin sida la ogya qof kasto awoodlana ogya markii la deeray 1961-tii Ethiopia wayba inkirtay oo banaanka ka tuurtay walaagala sheegay oo ah in 1962-da markii la deera nagadaasa Eritrea wadan hore. Yani Ethiopia mayba aragtay bad Ethiopia wayba ka ganacsadahay tahay, yani dekeda Eritrea adduunka kala ganacsadahay tahay, maybana isticmaalahay tahay badda as. Yani Ethiopia adduunka la ganacsadahay tahay ma aqbalaasa. Marka haddii wadankan dowlad nagada oo gooni goho Ethiopia mayba hirmaayey yani ganacsishe oo adduunka Ethiopiana ma aqbalaastaas. Ethiopia wayba laalay oo banaanka kariday oo jal tuurtay xurnimada Eritrea, taasoo sameeytay Eritreyaanka in eedan ku hanaagan baarlamaanka la shal tuuri, madax banaanida walayo aan tartamayana la tuuri, walayo fadaayana meel Ethiopia galanto ka biidi Ethiopiana Ciidanshe yani badda oo 1955-tii way banagaday ciidankii badda inka awood badanaa bad yaan lahayna yaa fursad ka heli dowlad yaa laka hoos nooleeyay oo la fadaa intii gadaal dowlad ku nagatana mayba ka dhigtay galaan. Yani nidaamka dawliga ah Qaramada Midoobay iyo walaagaas oo shalay lahaayeen, yani 10 sano baadisha dadkan dowladda nagadaayan mayba ku aamuseena Eritrea, yani mayba danta ku argaan Ethiopia. Taas mayba sababtay in Eritreyaanka Itoobiyaanka dhatiyo marta dagaalka inka humay, Itoobiyaankii oo fadaw badaan inta ka ganacsada iyo Eritreyaankii oo fadaw in badaan gooni lanagato hurow. Dagaalka mayba socday lax ku bilaabo 1961-tii ilaa 1991-tii. Eritreyaanka wayba fiirsadeena dantiyo, wayba dagaal la galeena Ethiopia, laakiin dagaalkan zaa'idan ka adagay maadaama laku badanya atana haddana dad dowladdan ka hoos nool ciidan la kordejiyey in dagaalama korna kii kowadka adkaay, laakiin mayba fursad heleena 1974-tii Ethiopia dhatiya mayba ku dhiyayhiin dagaalo sokeeye, maadaama Ethiopia ata dowlado yani federaalaha aniska koy goomiyadoogii ya iska dhig. Eritrea mayba fursad an aragtay taas, maybana garab siidayhiin mucaaradkii oo dowladda ka horjeeday. 77-dii wayba dhiidayhiin dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia. Eritrea maybaan aragtay fursad kale. Ethiopia awoodiya dhan diiradii ka saarasay wadanka galanta ku qaadi oo mayba diiradda saartay xaaladda Soomaaliya iyo xaaladii mucaaradka wadanka gudushay iyo dagaaladii sokeeye wadanka ku dhihi. Ethiopia xamilo waaytay oo bareesharka ku qaadi. Eritreyankina mayba fursad an heleena in horooban wayba silikadeeray 1991-tii. Markaas mayba si toosa horriyadda an qaadaday, horriyadda helay Eritreyaanka. Eritreyaanka wayba heleena fursad ah intii Ethiopia dhinac ku gohan. Eritreyaanka markii horoobeen Ethiopia sabadka waayan Ethiopia dekadii adduunka kula ganacsadaan hirin. Eritreyaankii wayba bilaabeena intii shir sameeyaan dhatiyo ah, yani in Ethiopia lagu sii mid ahaada oo lala noolada iyo in Ethiopia lagu goh. 1998-dii Eritreyaankii mayba saxiixeena oo galanta inteegan in Ethiopian dambe xiriir lala sameyna yoon ayin dowlad madax banaan oo gooni inteegan oo Eritrea la eraw. Ethiopia tan mayba ka sameeytahay tii inka dornight hayaatadii marta. Saddex bacdishe 1996-tii markii la deeray Ethiopia wayba shal dirtay ciidankii baddi, yani ciidankii baddi oo 1955-tii dhistay ciidamadii inka awood badanaan haayaan, yani meel yoo ilaaliyaan male. Marka ciidamadii mayba adduunka in iska weertayihiin in ciidamadaas laku gada, ciidamadaas lankifadaw gaada, maadaama Ethiopia badan lahayna hirinti. Saas leema ka ekaana Ethiopia mayba ganacsi shee ku codsatay in Eritrea mara, laakiin Eritreaankii mayba ka badiyana canshuurta. Ethiopiaanka mayba xamilo waayana canshuurta Eritreaanka ku qaadayaan, yani badda, yani maadaama ganacsiga Eritrea mara Ethiopia canshuur badan la saaray, xamilo waayta canshuurta. Ethiopia wayba an wareejiday ganacsi Djibouti, yani 59%. Saas ma ka ekaana maadaama lamada wadan deris ayin yoona doorana derisna in badan iska dhiyooshay badanta. Markii la deeri 1998-kii wayba dhatiyo ku dhiiday dood haduudood, waa dagaalkii inku humaya dhamari, yani maba socday lama sana. Dagaalkaas wayba nagaday dagaal zagyo ka baahan oo aad arkorta baxalnimo isla dheelan, dagaal walbana nisku kanana oona niska naxariisan. Tirada dad ka dhamatay dagaalkaas wayba deertay 170,000 ilaa 200, yani tiro ku badan. Yani Ethiopia iyo Eritrea wayba meelo ku batay dad wilishow hataa dirisa nagadi amal xaaladan dhamaraana dhamar mayba dhamaray dagaal faraalku kahoobada gabal ka baxay. Ethiopiaankana mayba ka biyayn dagaalkaas dagaalaga inka badanay. Dagaalkaas mayba aan sababay xaalad dagaal xun, mayba dhulka ingeliyay madaga xaaladiyooya irka galle. Maalintaas lagu bilaabo 18 sano Ethiopia iyo Eritrea salaam isku qaadna. Waqtigii Farmaajo kulmiyaay Abiy Ahmed iyo Isaias Afwerki ka hor 18 sano Eritrea Ethiopia salaam isku qaad, maadaama dagaalkan sida in dhatiyo dhamari lan walba meelisa ka ekaay. 18-kii wayba siyaasadda Ethiopia fulay lankan Abiy Ahmed. Lankan wayba hay inta Ethiopia hamarti, yani lankasi gooni un ku duwan, yani madaxa ah. Wayba markii sanadka inka horreeyba bilaabay xaaladda khudbadooshiina ka jareena doorashadiis ka jareena in Ethiopiaanka kasabatanti batela siiba baddaas badan en kamidaysiin siyeedka wadan yani Jabuuti, Soomaali, Saudi, Yemen, Urdun, Eritrea badan usmeel ku gala qasab et inta Ethiopiaanka batela. Khudbadooshay inka cajabsanaa ma kumid tahay yani jiritaanka shacab 120 milyan ku badan oo badlaan ah macquul ma waare Ethiopia jiritaan shabab ka jara in batel. Taas ma karoogsana sanadkii la dooraday 2018-ka wayba heshiis la galay oo dekada ganacsi maraayaan Soomaaliya, wayba saasoo kale heshiis la marayihiin Jabuuti, wayba heshiis la galayhiin oo ganacsi maraw Suudaan, saasoo kale mayba heshiis la galayhiin Kenya oo jasiiradda Lamu in ganacsi la marsi. Soomaaliya lama dekadood oo dekada Garacad iyo dekada Hobyo, Jabuuti saasoo kale oo ganacsi inteen mara. Taas mayba marahaya in shacab shay yani bad hela, yani oo dekad Walang maran hel sasley maka akaana lankan kan 2019kii wayba an weeray Abiy Ahmed Faransiiska intuusan tawbara ciidan badan. Heshiis mayba dhamaray 96 milyanka kahi mayba lin tawbaray ciidan badeed. 2021ta Abiy Ahmed mayba habandhigay ciidankii 2019kii Faransiiska in tawbaray 2021tii mayna haka bandhigay weba kiyaala wadanshi tirideerasa 5000 ciidan eh oo ujeedada ata mayba araga haytaan ane haddii Garowey yani macnaha ana badaan maybwa muhiimaday koowaad waay badaas saasleemaka ekaana 2022da bilo lamaad February mayba codsaday inta isu kamid nagada dadka badaan as galanta kahayaan kateedsan yani oo meelo dhanba yani ganacsiyo dowlado ilaaliyaan siyeedka wadan ah in isu kumid nagada helankan badmele may nimantaas ka darahay wayba codsaday inta isu kumid nagada yani siyeedka wadan oo bado siiba badda as iyo badda Hindiya yani kateedsan oo ilaaliyahay sida Soomaaliya, Yemen, Jabuuti, Eritrea, Saudi, Urdun, yani Masar, nimantaas inta kumid nagad. Laakiin walku diidi diidmo meel ku diidayihiin gayaxan yani diidmo isku ad lankan badmele meelan haddii ha galona meelan may bo meel xasaasi ah adduunka dhagaalashi inka badnaya may maray Baabulmandab, kanaalka Suez, Aasiya wala aamas dhanba may maraayana bariga Africa, Yurub wala aamas intanka badan iyo ganacsiga inka badan may marayhiin Baabulmandab iyo kanaalka Suez. Haddii Ethiopia hagala oo badanka lahayna yani ma hageli karo Ethiopia. Masar mayba kumid tahay dadkii eedka indiidi Abi Ahmed meele maka ekaan ilaa xaaladda hadduun aragaan dhiidi. Yani Abi Ahmed waa yani qofka aragti walka diidi kara, laakiin waa lankanka agla badan oo Ethiopia madaxdii hamarihay wayba ku faa'iidaysaday yani dad arka horta jaahiliin ah walba aan fahansanayna yani madasho keliya marti Soomaali ku gonoy ya fursad ka helay Somaliland ansaadi siiba mayba helayhi madax oo dhegaysidaas mayba fursad ka helay Muuse Biixi tan usu nku sheekay waaye ada Babul Mandab maadaama usu waaye dekada Berbera in usu heshiis 50 sano deeraw 20 kilometer kula gala. Yani heshiiskan waa heshiis inta ku tira dheeradaba waay sida usu sheegay la taliyaha Abi Ahmed yani waa era heshiiska hataa wal dheeray kor heshiiska inta wal ku badii kor. Haddii heshiiskan hirgala Ethiopia mayba galanta ka dhigtay riidiya welishi lahayd riidiya welishi tamaniyaasi. Qof walba Soomaaliyana way ogyaa 130 milyan wadan ah dekad iyo 50 sano yo ka ganacsadeen in linku kii korno. Yani lanka hadda heshiiskan la galay odayga Muuse Bixi yani oday socda waay 60 sano landi adis koran dhaafti waay. Qof walba way ogyaa odaygan horan socda in Soomaaliya ragaad isun ku tabahay yani Soomaaliya ragaad un ku tabe, awlaadisa ragaad un ku tabe, awlaadis awlaadiyo ragaad un ku tabe. Taasana sababtay inta Soomaalida meel kastoo roogan ku qayliyaan yani Ethiopia intaas la eg barakam weelas. Marka su'aalo waqtigu ku jawaabi doono ma etaa Somaliland Ethiopia aqoonsado korte su'aalo may waa araga doonna, laakiin sida inta inka badan una filaana ma aqoonsado korto waa hal wadan ma aqoonsataas. Tan kale oo waqtigu ku jawaabi doono ma etaa eedna indoron in haddii nidaamkan dulmiga ka dhisan oo dawliga ah Qaramada Midoobe isku sheego haddii Ethiopia isu ka fiirsada yani ummadan Soomaaliyeed walifadaas intay ka samayta meelina ku ganacsata usina dantiis ku arago Howtiintan iwalaan Israa'iil Baabul Mandab walifadaa usaan ku gudbiso Israa'iil walaas inta isu ka difaaca isu iska day Soomaalida walku yaaba inti miday. Intii barnaamijkan lamid ah dib aan ku kulmaana basin ku tabay fi amaanillaahi wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.